Waa kormeer shaqo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta ku tegay qaar ka mid ah waddooyin iyo goobo uu dhisayo maamulka gobolka Banaadir oo shaqadooda socoto. Si looga fogaado in roobabka ay burburiyaan waddooyinka la dhisayo iyo in xaafadaha ay biyo galaan. Kormeerkan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta ku tegay warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waddada isku xirta Debka ilaa Bakaaraha iyo sidoo kale degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo laami laga dhisayo. Kormeerka ayuu guddoomiye Mungaab oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ka bilaabeen warta Siigaale ee degmada Hodan oo si casri ah loo dhisayo, waxaana ka warbixiyey mas'uuliyiinta shirkadda dhisaysa wartaas. Guddoomiyaha ayaana mid mid u kortegayay goobaha dhismaha ay ka socdaan, isagoona ka dhageystay shaqaalaha dhismaha halkaasi ka wada qaabka ay u dhisayaan. Isla markiiba guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa indho-indheyn u tegay waddada isku xirta Debka ilaa Bakaaraha oo dhismaheeda maamulka gobolka Banaadir lacagta ku baxeysa halkaas uu bixiyey, waxaana laga dhisayaa buundo loogu talagalay in gawaaridu ay isticmaalaan, waxaana sidoo kale loo sameynayaa biyo mareeno casri ah, bullaacado jiido biyaha iyo inaysan xaafadaha biyo gelin oo laga hortagayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si gaar ah u dul tegay goobaha loogu talagalay biyo mareennada iyo qeybaha kala duwan oo loogu talagalay inay ka hortagaan in xaafadaha biyo galaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo la saarayo laami casri ah oo taga ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana guddoomiyaha kaga warbixiyey shaqaalaha halkaasi dhisaya, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wuxuuna guddoomiye Mungaab uu ugu talagalay kormeerkan in la dardargeliyo shaqada maamulka gobolka Banaadir uu wado. Kormeerka maanta uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu ka hortago in roobabka ka da'a caasimadda ay burburiyaan waddooyinka, in xaafado biyo galaan iyo in laga gaashaanto wixii hal gobolkan ka dhacay markii ay roobabka xooggan ee ka da'een magaalada Muqdisho. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.